Maantana waxaa lanoo keenay heshiis la yidhaha heshiiska macdanta. Shakhsiyan anigu waan diiday, waana diidanahay. Saddex waxyaabood baan ku diidaya. Xagga dastuurka markaan ka hadlo, qodobka 44aad ee dastuurka wuxuu qirayaa in khayraadka dabiiciga ah go'aankiisa iyo heshiis uu yahay mid waafaqsan in kow dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalku ay ka wada hadli karaan, ay ka tashan karaan, kana wada xaajoon karaan. Waxaynu ognahay intaasoo heshiis in la saxeexay, heshiis batrool, mid macdaneed, iyo hadda waxa laga hadlayo leeyahay macdantii khayraadka dabiiciga ah. Anigu go'aankayga waxa weeye, waxaan degaankayga lagala tashan, Puntland lagala tashan, dadkaan matelaya lagala tashan, qaadi maayo, qaadan maayo, gacanna u taagi maayo. Taasaanu ku diidnay. Waxaad mooddaa xaqiiqdii in dalku nidaam federaalkii lagu heshiiyey baan la isticmaalin, qaab aad moodid centralized, dowlad dhexa xoog ku shaqaynaysaa. Taas waa midda koowaad. Midda labaad, waxaan aad ugu faraxsanaa ummadda Soomaaliya dhabar adeegeeda mar kasta ay muujinaysa shacabku inay yihiin dad 35tii sano, 6dii sano oo lasoo dhaafay dul qaadanayeen, laakiin ilaa hadda aan hayn xukuumad 30kii sano ugu dambeysay ka danqanaysa. Maanta waxaa laga hadlayaa saadaasha hawada. War maxaa saadaasha hawada laga hadlaa? Dadkii saddexdii waqti cuntada ma helaan. Waalidkii Soomaaliya ilmihii ma awoodaan iskuul inay geeyaan, caafimaad ma haystaan. Ilaah baa idinku dhaashay, saadaal hawo waxaanu ka hadlayno. Maraykan baan deganahay, saadaasha hawadu dadka ka hadla waa dad noloshooda meel dhiga, laakiin intiisiba aan daryeeli kelin waa dhibaato. Waxaana markhaanti ka tihiin wasiirrada qaarkood inay dhaheen markii la yidhi shacabku gaajo xoog le ayaa ka jira waddanka, wasiirrada qaar baa waxay dhaheen saddexda waqti shacabka Soomaaliyeed way cunaan oo way dheragsan yihiin. Waxaa jirta nin boqor ahaan jira hadda ka hor. Boqorkaasu dadkii xukumayey agtiisa waxay ugu dhinteen gaajo. Rooti keliya cuni jira hal waqti. Maalintii dambe ay mudaharaadeen. Waa loo waxay boqor dadkii way mudaharaadayaan, gaajo ay ka cabanayaan. Oo maxaa ka maqan bay hadday hal waqti rooti cunaan? Maxay keeg iyo doorsho u cuni waayeen? Doorsho maxay u cuni waayeen? Keeg hadday ba haystaan hal waqtiba. Marka waa nasiib darro. Wixii su'aalaha waan ka jawaabaya.
Maxaa diidantahay, xildhibaan, adiga? Doodaadu maxay tahay?
Aniga doodeedu waxa weeye, sharciga macdanta ama khayraadka dabiiciga ah wuxuu ka soo horjeedaa qodobka 44aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Wuxuu dhigayaa qodobka 44aad in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ay xaq u leeyihiin inay ka wada doodaan, ka wada xaajoodaan. Heshiisyaa la saxiixay, qol mugdiya lagu saxiixay, wixii ma naqaano. Taasaan diidanahay, dadkaan matalayan uma qaadayo. Khibrad aqooneed oo qaanuunkana waan leeyahay. Marka taasaan diidanahay. Waa in wax kasta oo masiiri ah khayraadka dabiiciga ka mid yahay ummaddu ka wada tashtaa. Qodobkaasaan salugsan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.